Way isku soo dhammaatay markani, wax kastana waxa ay marayaan gabagabadii. Waa laisu xuubsiibanaya, cid kastana waxa ay isticmaalaysaa awooddeedu. Maanta waxa ay taagan tahay Baydhabo iyo Buur Hakaba inta ka dhexayso. Lafta Gareen waxa uu diyaarsaday ciidamadii ugu xooggana, waxa uuna garab ka helayaa qabaa'ilada iyo sidoo kale deegaanada diriska la'ah. Waxaa ninkani taageeraya marka la joogo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta marka la joogo waxaa taageeraya beesha Habargidir oo saraakiisheeda iyo wiilasheedaba u diiday in lagu laayo dagaal lagu qaadayo beesha Raxaweyn. Waxaa diiday siyaasiyiintii saraakiishii ciidanka ee beeshaasi ka soo jeeday, iyaga oo sheegay in wax kastoo dhacaahi aan awood loo sheegan karin, islamarkaana kaarkooda la isticmaali karin. Halka dhanka kale beesha Mareexaan oo ninkani reer ahaan u taageeraysa ciidamadii ugu badnaa ay keentay magaalada Baydhabo. Waxaa kuu soo haray Axmed Madoobe, isagoo isticmaalaya kaarka qabiilkiisa ayuu ciidanka New Bolis oo ah rag dhalinyaro ah oo aan lolodi karin islamarkaana awood leh uu amar ku siiyey inay galaan gudaha magaalada Baydhabo oo ay taageeraan Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Dowladdana Waajid qabso, Buurhakaba qabso, Baraawe qabso, Marka qabso, waxay isticmaalaysaa awooddoodii ugu dambeysay. Laakiinse si kasta waxay u muuqataa in guushay ku dambayn doonto ninka la yidhaahdo Laftagareen, iyadoo dowladduna ay garguurinayso wakhtiga uu ka dhammaan doono. Ku darsoo madaxweynuhu abaabul xooggan ayaa gudaha caasimadda ka bilowday oo madaxweynaha loogu soo horjeedo. Xisbigiisii ayaa burbur ku dhow, saaxiibadiisii ugu badnaa ayaa ka baxay. Waxaan loo isticmaalayaa madaxweynuhu in keliya la eeganayo mandatekiisa inta ka dhiman. Or ka mid noqo saaxiibadeena ugu xiran muuqaalka, like garey, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Gableelkana fulos ay kuu soo gaaraan xogaha aynu halkani kusoo gudbino. Haddii aynu ku bilowno Cabdicasiis Laftagareen, tan iyo markii uu madaxweyne noqday waxa uu dhisanayay awood siyaasadeed. Waxa uu isticmaalayay qaab kasta uu kula dagaalami karo dowladda federaalka Soomaaliya haddii xaggiisa duulaan ama laisku dayo in awood loo sheegto. Ninkani kaarka qabiilka ayuu aad u xoqday. Waxa uu dhistay wiilal dhalinyaro ah islamarkaana u dhiman kara, awoodna ku difaaci karo. Weliba waxa uu markaani helayaa taageerada beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Weliba Farmaajo iyo xubno kale ayaa taageeraya ninkani in kursigiisa uu ilaashado, islamarkaana madaxweynuhu Laftagareen la taageero sidii uu kusoo laaban lahaa. Waat daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay isticmaalaysaa awooddeedii siyaasadeed tii ugu dambeysay, waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay doonayaan in markaani ay galaan gudaha magaalada Baydhabo. Buur Hakaba ayay ka dhaqaaqeen eridda hore ee waxay joogaan markaan inta udhexayso Buur Hakaba iyo Doonina meesha la yidhahdo. Wasiir Xasan Eelay oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu gali doono magaalada Baydhabo, Lafta Gareena soo qaban doono. Ninkii madaxa na furan ahaana dhoolatus siyaasadeed ayuu muujinaya. Xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa saakay lagu daadiyey ciidamo aad u hubaysan oo intooda badani wejiyada qarsaday, kuwaasi oo si weyn u xadiday dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Dadka ku nool magaalada Baydhabo ayaa sheegay in meel kasta oo magaalada ah lagu arkayo ciidan oo wata gaadiid dagaal, islamarkaana xiray qaybo ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee dhex mara xaafadaha magaalada. Ciidamadani ayaa si gaar ah u adkeeyey ammaanka xarumaha dowladda, isgoysyada waaweyn iyo waddooyinka gala madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyadoo dadka rayidka ah mararka qaar lagu amrayo inay ka leexdaan waddooyinka ay hore u isticmaali jireen. Ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeya ciidankani ee lagu soo daadiyey magaalada weli si cad looma shaacin, hase yeeshee waxaa jira warar kale oo ka duwan oo arrintani la xiriira, kuwaasi oo sheegaya in ay la xiriirto qorshe doorasho oo uu qabanayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Wararka kale ayaa sheegaya in maamulka Laftagareen uu dareemayo culays dhinaca amniga ah, taasoo sababtay in la kordhiyo ciidamada magaalada lagu daadiyey si loo xaqiijiyo amniga guud ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan xilligani ay kacsan tahay xaaladda siyaasadeed. Dhanka kale, waxaa la qorsheynayaa in dhaqaaqo ciidan ay ka socdaan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ay wadaan kooxo mucaarad ah oo kasoo horjeeda maamulka Laftagareen, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijinin arrinkani awoodooda iyo halka ay ku sugan yihiin. Dadka deegaanka ayaa muujinaya cabsi la xiriirta xaaladda amni ee magaalada, iyadoo laga baqayo In iska horimaad ciidan uu ka dhaco Baydhabo, maadaama xiisadda siyaasadeed ee dhaqdhaqaaqyada ciidan ay sare u kaceen, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaal uu qarxo wakhti kastaahi. Cabdicasiis Laftagareen ciidan xooggan ayuu la soo baxay, awooddiisii siyaasadeed ayuuna u adeegsanayaa madaxweyne Xasan Sheekh sidii uu u adkaan lahaa. Farmaajo waxa uu taagan yahay, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu qaaday waddadii kaligitalisnimada kadib markii uu xabsi guri geliyey taliyihii ciidanka asluubta, dagaalna uu ku qaaday maamulka Laftagareen. Weliba waxa uu sheegay madaxweynuhu halkii Al-Shabaab lagala dagaalami lahaa in ay doonayaan in shacab nabad ah ay xabad ku korfuraan, islamarkaana awood u sheegtaan. Daawadayaal, xaaladda siyaasadda dalka meeshii ugu xumeyd ayay maraysaa, waxaana markaan laisku adeegsanayaa awood ciidan, cidba cidda kale ayay muquuninaysaa. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh markaan uu doonayaa in gudaha u galo magaalada Baydhabo. Saacadii u dambeeyey waxaa soo baxayay baaqyada ka imaanaya beesha caalamka, kuwaasi oo sheegaya inay ka xun yihiin walaacna ay ka qabaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo oo muujiyey in xilligaa la taagan yahay aan la aamini karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la doonayo in dalkani laga badbaadiyo oo doorasho la galo. Hadda waxaa loogu darayaa in dowladdu dhankeedu ay iyadu markaani isweygaas ay awood isu adeegsanayso oo la doonayo in cidba cidda kale ay burburiso. Waat Laftagareen isagoo hadlaya waxa uu yidhi: cidnana ma cabsi geli karto, cidnana duulaan naguma soo qaadi karto, wax kastoo dowladdu samaysana waan qaadayna anagu. Ila shaqeey, haddaa ila shaqey weysana baska ayaan kaa tuurayaa. Waa waxa ugu weyn ee madaxweyne Laftagareen lagu haysto oo hadda uu diidan yahay, isagoo sheegay inuu yahay dibigii madoobaa, asaga uu yahay kii jaallaha ahaana Qoorqoor uu yahay. Waat daawadayaal, ma kula tahay in dowladdu inta Daynuun ay ka gudubto maayafuulka marta Baydhabo ay gudaha u gasho? Aragtidaada qaybtii commentiga ku cabir, muuqaalka laygarey. Laftagareen waa u dhaaranaya, waxa uu leeyahay awood kastaahi oo la adeegsada waxaan nahay kuwa isdifaaca, qowmiyadoodu iyo deegaankooda iyo dhulkoodaba difaaca. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waxaase kaa codsanaa inaad muuqaalkani meel dheer gaarsiiso, channelka subscribe soo tiraahdo, kala mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Hana ilaabin in aragtidaada qaybtii commentiga aad ku cabirto.
Geekan koynay ciidamadii tababarka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed laa xareeyey yaa ha booqani, ha kormeerni. Runtii walinii muuqatee ini tababar fayle oo sidii la fadaaya ee heleen isiina ku faa'iidaysateen, indhabar adeegteen. Askariga madi la tababarow, tababarka iyo dhibowka usukajara wali waa ha dhib badanye. Madii marka hore cusubye lankoo dhallinyare uu ama gaal jarahaay ama beero tacbadaay ama walkalee suubiyaay ama iskoola dhikadaay, weli la galay tababar adag. Tababarkaas adag weliba muhiim ayaa berriyey howlgalka ada suubiyaase yaa anface. Weli la erey dhididka tababarka kookooy weli badbaadin ayaa dhiigga berriyey kookooyow yaa badbaadin ay wali fadaane. Dhoolatus fayle iyo tababar fayle yaadna tusteen, welina tababarka ma dhammaanee dhimanya dareera walyaalo kale oo badan yaa siin heri dhammaysadi doontaan. Madii walaas dhan siin dhammaada tababarkiin dhammaysataan dugsiga laha siin hira, weli nagadaasaana askari dowladeed oo dalshay iyo dadshay indhaardi oo xaquuq leh oo xil leh oo derajo leh oo dallacsiin leh oo abaalmarin leh oo waajibshay gududow yaa nagadaasaan hooba Ilaahay ah. Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaaye dalkiin, dadkiin, diintiin inay isin difaacdaan. Koow, dalkiinaa difaacaasaan. Lama, dadkiin oo dalka degan yaa difaacaasaan. Sadi, diintiin yaa difaacaasaan. Una muslinga edna, maadaama una muslin edna, 100% muslin edna, sunni edna, nanna kasow meeli diinta lahan doonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed wali fadaane Wala anka horreeyey oo la difaacow baa diinta ah. Dadka dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee. Wala la siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin un biyo haytaan haanaasu wal waajib e lakiilahaayu waajibkiina gudadi doontaan insha Allaahu. Wali siin rajeeyey guul, wali siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen eh oo wakhti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan ciidankii isi beddeli lahay ini nagataan, ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayn. Walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarkaa siinsiiyow tababar fayle la siinsiiyo ku faa'iidaysada. Madi walaagun lahaa afjara oo ha dhammaadaan wali la faday dadkii dalkun dhan la wareegi lahaayey, deegaan kasta seedi lahaayey, meel kasta degi lahaay, degmo kasta jidatee iska furi lahaay, lama magaalo kasta dhatiyo liinka jarna nagataan saraakiishii dalsho iyo dadsho xoreyta, ciidankii dalsho iyo dadsho xoreeyey, isu socodkii isinbaa ku koyteen, meelo isin ku koyteen ogayteen sidiisun haka tabteen dhibka la kahaaya ogayteen dadkii beeroo lindiidi, walbarashadiya lindiidi, nololya lindiidi, walaagaas dhan lan adi haatoo ee oo tababarna an qabna walna an haysana weele ada oo tababar qabta dowlad ee garabkaa la surinye wal kasta helaasa yaa la faday culayskaas iyo ciriiriga dadkeen haysada loku qaada, dowladnimadana la kor weela, calankana kor liin qaadoo la fadee. Weli etiinaa ciidanka buliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma eh ciidan shee itin meel kasta lisin jeeye. Shabeellada Hoose ku howlgalaasaan, Baaya ku howlgalaasaan, Bakoola ku howlgalaasaan, xaduudo Koonfur Galbeed la tadhan yaa laku howlgalee. Meel kasta oo deegaan Koonfur Galbeed eh oo Koonfur Galbeedba ka taala yaa walin etiina ciidankii gaarkahaay oo ngaarkahaay goonida nhaay oo kulax jecloodaay oo dadka ku nahaay oo Koonfur Galbeed galanta kahayti ya etiin taasaa an diyaar garoobaasan hooba Ilaahay ah. Eed iyo eedaasin kama hadnage weli farxad kale gooni ahaa tababarkun dhiboogun koorsadun cusub wali sharaf iyo farxad gooni ahaa ini gabro yaryar oo badan ka jaraan tababarka waana dadka inka foortaysan iyin tan baa guulkaleed ee tanna waa siinka ammaane si gooni wali inka ammaanee gabro walaal siin tababare ku faa'iidaysada wal kale oo dhaqaatiir kalkaaliye aragday secretary yaa nagadi doonaan insha Allah. Eed iyo eeda siinka mahadnage tababarkiin inta usu ka dhammaadow halin dhabar adeegoy ay la caajisnay ay la wahsanay berriyey sin anfacaas wala maalinka siinleeye wala ada ka anfacow ka iraab salaad subax madila tukadow katoo la fade biitigaa dheeloo la fade in wahsan inisnamna dhulka iniska nabna berriyeya ka anfacaas. Shalay ma jiiftii jiifka ada jiifaasa berriyey madi oo xaaladii la deera yaa wali eraasi war may jiifiyana tiya raggii khatar tahay hiraabta kahay waa koo roorahayna raggii tababarka galaay waa koo fayliin maalintaasaasn anfacaasa ay la wahsanay eedii eedaasin kama hadnaga nololiin tababarkiin inti isin hooliin ka dhammaadaas walsin kor surnaadee ciidanka inkana sii badnaay yaa etiin hamiin iyo geel la kormeerahay koorsada inkafaylahayd yaa etiin inti isin kooyteen oo tababarkun siin bilaawadi wala dad ee wafdi ee mas'uuliyiin siin kooy askarti siin korreyti mahel wala waane eh wala waane iyo guubaabe ee isin heleen odayaalka dhaqanka ku heleen wasiirada ku heleen Saraakiisha ku heleen, ururada bulshada ku heleen, dad ka dhan siin garab surnaay siin kooyaay maalin haano siin kooyaay ku heleen, wal askar kala hele ma isi nasiibkii nagadi. Dadkaas dhan madun wali siinku rajeeyahayana oo siinka sugahayan hooba hoolin dhammaate inin lan walba xornimo ka noolaado dadka sheeni lahayna nagataan la siinku fadeen. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Wali si gooni inka mahadnagay taliyaha sektarka iyo macallimiintii hamiin iyo geesiin la surunayti siintaba baraasi madinkataan siin la kahaasi madi roortaan siin la rooraasi sa siin la surunaytina iyoona mahadnage. Dad eed iyo eedaan mahadsan yihiin runtii, dad abaal siinka leewo oo hamiin iyo geeba siin la teeganaay iyoona xurmadii oo sharaftiyo leeyin walaaladeenwu haniin gurmadeen wala haniinka gurmadeena inu nabadka noolaano, ini ununa garab surumaan, ini sharaftaana dhowraan, ini karaamadaana dhowraan, ini dowladnimadaanada noo kala shaqeeyaan yaan kooyan walaa iyo insuruyin safka inka jaraan hiraabtaasiinka ka lahaayaan taaso iyo naftirshoona wali la faday ini si gooni ah aragday macallimiinta macallinka sidiisba macallin waalidkaawu maalinka walka barow weli lamid ayaa waalidkii lamaado maalin kan iskoollayma ah, quraan layma ah, lankasta oo walka barow maalin, lanka tababarka ka barow maalin, lanka akhlaaqda ka barow maalin, lanka qur-aanka ka barow maalin. Marka maalimiintaas waalidkiin lamaado yoona umahadnage eedii ee tababar fayle hoole meele ka wada insha Allahu tacaala. Wali haska nagadaane isin oo tababarkii dhammaayteen ciidan qaran eh tuutagin iyo labiskiin wadataan lan walba qalabshay haysada oo tababarka la siin hirow hasiinka nagadaan isin oo si kafaylatiin hasiinka nagadaan insha Allah. Salaamu.